Allaahumma anta asalaam wa minka asalaam. Ilaahu adigaa salaam ah, magacyadiisa Rabbi bay ka mid tahay. Wa minka asalaam, nabadgelyadu xaggaagay ka ahaatay. Tabaarakta yaa daljalaal. Ilaahu wax walba waa ka hufnaato, waa ka tahirnaatay, adigaa cadamo u saaxiibaya karab. Fain shaaa Allahu adina lahaa bisujuud. Haddii Ilaahay uu doono sujuud buu Ilaahay u idnayaa naftaas. Waxaa u soo baxaya markaa jannada kaarkeedii baa u soo baxaya oo la odhanayaa ku qora jannada, ku qora daftarkeeda ku qora. Nasiib badanaa Ilaahay ninkuu jannada ku qoray. Ilaahow jannada nagu qor Rabbigayo, Ilaahow fii cilliyiin nagu qor Rabbigayo. Is'alu Allaha alfirdows alaclaa buu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Qofku inuu Ilaahay jannada weydiisto weeye daa'ima, inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay magaciisa ku qorin jaxiimka. Yaa Allah, yaa raba aljalaali waalikraam. Ilaahay markaa wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin. Ku qora addoonkayga kitaabkiisa cilliyiin ku qora. Wamaa adraaka maa cilliyuun, kitaabun marquumun yashhaduhu almuqarrabuun. Kitaabka malaa'igta soo xaadiraan wey. Suma aciiduuhu ila alard, ardada dhulka ku celiya. Mar haddaad magaciisa ku qorteen, jannada ku qorteen, isagoo raalli ah ku celiya, ardadii u celiya markaa ruuxdiisii. Fa innii minhaa khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minhaa ukhrijuhum taaratan ukhraa. Ardadii u celiya, ayadan ka abuuray, ayadan ku celinayaa mar kale, ayadan ka soo saari doonaa mar kale. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.